Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Baladi Official. Taa sharafta leh ee ku xiran Baladi Official, muddo dheer kadib hawada ayaan kusoo laabtay. Inta idinka maqnaa oo la adduun idinkaga maqnaa iyo raalli ahaada. Waa ujeediin Champions League caawa Chelsea ayaa qaaday. Maasha Allah, waa lagu naaloonaya, ma fahantay? Haddii aad tahay taageero Chelsea ah, waa kaasaa, soo dhawow. Champions League winners waa kuwaana. Taariikhda ayaa waxay sheegaysaa muddo laga joogo 10 sano kadib ayaa Chelsea kusoo laabatay wadadii guusha ee Champions League. Waa ujeediin goolkan kaliya ayay ku badisay Chelsea, waxayna qaaday koobkii Europa League ee UEFA Champions League. Asxaabey, waxa waaye kubadda waa cad iyo madow. Ninkaana arkaysaan waa N'Golo Kante, waa ninka kaliya ee Chelsea la isdhihi karo waa rugcadaagii ka dambeeyay inay Chelsea koobka qaado.
N'Golo, N'Golo, comment il s'appelle? N'Golo, N'Golo, comment il s'appelle? N'Golo, N'Golo, comment il s'appelle?
Naadiga Chelsea ayaa awood u sheegtay kooxda Man City kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen naadiga Man City. N'Golo Kante ayaa ahaa ciyaaryahanka kaliya ee la xifaaltamay naadiga Man City kadib markii uu u awood sheegtay dhammaan ciyaaryahanada. Sidoo kale ciyaaryahan Kai Havertz ayaa ahaa ciyaaryahanka kaliya ee guusha ku qaaday goolkii uu ka dhaliyay Man City. Sidoo kale xalay waxaa farxad la ilmeeyay goolhayaha Chelsea Edouard Mendy kadib markii uu clean sheet sameeyay. Waa ciyaaryahan kaliya Afrika Chelsea. Hambalyo caawana ciyaarihii waa naga intaa. Aad u mahadsantihiin. Subscribe, like, share.